Arag, beesha Gaal Jecelha maanta noloshu waxay ku qabatay Raxweyntii ugu badneed. Gaal Jecel waa iwaaleen aniga.
Annagu anaa calma naqaana iyo Facebook laga cabaado, wax nabad la yidhaahdo oon rabnana ma jirto.
Marka insha Allah isbuucan gudihiis waxaan isku waraysan doonaa Walaweyn.
Arag.
Lafta Gareenoo wiilasha aad soo daldalaysid ood Baydhabo ka soo daldalayso.
Gaal Jecel Samoosey wax
Waxaan ku leeyahay oon ku leeyahay, habraha haga dhigin wiilal la'aan. Dad waxay iska celin kara meesha maada keensanine. Naagahana asayda ha u saarin, carruurtana agoon ha ka dhigin. Waxaan la hadlayaa waa odayga xunoo la leeyahay Lafta Gareen haa.
Aniga haddaa waasho, Gaal Jecelaa i waashay. Ciidanka beesha Gaal Jecel aa maanta waxay nolosha ku qabteen Raxaweynkii ugu badnaa. Ilaa iyo 40 wiil oo beesha Raxaweynay nolosha ku qabteen maanta. Aniga mar horaan sheegay, war nimankan Gaal Jecel haliska dhaafo. Ilaahow Gaal Jecel hana soo aadinin, Ilaahow Gaal Jecel hana soo aadinin. Gaal Jecel waa qabiilka keliya aan dagaal lagu adkaan karin. Maanta keliya 40 ka badan oo Raxaweynay nolosha ku qabteen. Aniga intaasoo jeeraan ilaha, war Raxaweynay, nimankan ma ka adkaan kartin, ka leexda. War Gaal Jecel dagaal laguma adkaado. War nimankan Gaal Jecel waa dadkii Soomaaliya xoreeyey. Gaal Jecel maanta hadday dhaqaaqaan, Africa oo dhan ay hal maalin ku qabsan karaan. War Gaal Jecel haddii xoog wax loogu qaadi karo, Hiiraana laga soo saari lahaa. Hiiraan maanta waxaa lagu joogaa, war walaalahayna Gaal Jecelaa tihiin, haa, wax kaloo lagu joogo ma lahan. War Gaal Jecel hadday dhaqaaqaan, hal wiil oo Gaal Jecel ah maanta hadduu dhufeys galo, 1000 qofood oo qabiilada kale xitaa kama saari karto. Keliya maanta waxaan leeyahay, Raxaweyney, Koonfur Galbeede, nimankan Gaal Jecel iskama celin kartaane, dagaalka naga joojiya. Caawa Walaweyn go'doonay ku jirtaa, meel walba waxaa ka taagan Gaal Jecel. War nimankan Gaal Jecel Ilaahu naga qabo, Ilaahu ha noogu soo jeedinina lahaa. Nimankan waa laga duceystaa. Gaal Jecel keliya waxaa ugu guuleysan kartaa inaad dhahdo, walaalow, dad walaalaa nahay, aan isdhaafno. Weligay ma arkin Gaal Jecel oo dagaal loogu adkaaday. Gaal Jecel waa qabiilka keliya ee Soomaaliya xoreeyey. War niman yahow, nimankan dagaalkooda yaa lagu degdegin. Aniga horaan u sheegay, beesha Gaal Jecel caawa go'doonay gelisay degmadii Walaweyn ahayd, waxayna ku dhaarteen in Baay iyo Bakoolna ay gacanta saari doonaan. War beeshii sharafta badneed, reer Koonfur Galbeed, aniga adduunkan u jeclahay, dad aan ka jeclahay ma lahan, laakiin raggan iskama celin kartaan. War dagaalka joojiya, war walaalnimada ilaaliya. War Gaal Jecel waa qabiilka keliya ee maanta awoodo Africa oo dhan inuu maalin gudaheeda ku qabsado. Gaal Jecel sidiisaba haddii awood wax loogu qaadi karo, Hiiraana laga soo saari lahaa oo qabiilada kale ay ka soo saari lahayd. Gaal Jecel sidiisa baryaa lagu wada joogaa. War niyow, Gaal Jecel maa tahay? Haa, dagaalka naga jooji, meeshaan nabad aan ku wada joogno. Gaal Jecel sideedaba looguma adkaadabo dagaal iyo xabad. Raxaweynne maanta waa la sifeeyeybo. Meeshii Walaweyn ahayd caawa go'doonay ku jirtaabo. Dhinac walba waxaa ka taagan wiil Gaal Jecel ah. Waxay dhahayaan, annaga Walaweyn kadib Baay iyo Bakool iyo Buur Hakaba iyo dhulkaasaan sii gelaynaabo, annaga Koonfur Galbeedbo bes waay, Gaal Jecela la wareegayso. War waxaan leeyahay, beelweynta Gaal Jecel, warkeyga maqla. Anigoo wiilkiina ah, igaarkiina ah, nii soo hoyday. Dadkaas walaalaheena waaye, ha laga joojiyey dagaalka, meeshaas nabad ha lagu wada joogo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, anigoo wiilkiina ah, waxaan nii leeyahay, Gaal Jecel dagaal uguma adkaan kartaan, joojiya. Muuqaalada aad arkaysaan waa wiilal Raxa weyn ah oo la raacdeysanayo. Waxaas ma arki karna annaga. Gaal Jecel sideedaba waa qabiil aan dagaal loogu adkaan karinba. Hal wiil oo Gaal Jecel ah maanta wuxuu ka adkaan karaa 1000 qofood oo qabiilada kale ah. Nimankan Gaal Jecel horta inta badan sooma jeestaan, dagaal iyo waxaas ma rabaan, laakiin maalintay dagaal go'aansadaan, Ilaahay la kaa celin karo. Ilaahow Gaal Jecel ha noogu soo jeedinin, Ilaahow Gaal Jecel ha noogu soo jeedinin, Ilaahow Gaal Jecel naga qabo, Ilaahow dadkaas walaalaha ah dagaalkooda qabooji. Wax kaloo aan sameyno ma lahan, Ilaahay lay tuugayna, sababtoo ah Gaal Jecel dagaal uguma adkaan kartaan. Annagaa hortiina naqaano. Gaal Jecel waa dadkii Soomaaliya xoreeyey. Gaal Jecel waa qabiilka ugu geysisan Soomaalida. Maanta hal wiil oo Gaal Jecel ah meeshoo dhufays uu dagaal ka galo, 1000 qof oo qabiilada kale xitaa kama saari karto. Markaasa waxaa leediin, yaaqbar weynaan ka saaraynaa, yaaqkanaan ka saaraynaa. Hadda caawa Walaweyney go'daan nigi geliyene, Raxweyne, maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynihiini wuu nii soo qalday, meel aan tabartiina ahayn oo nii keenay, asagana Baydhabo jiifaa.
War aniga Raxaweyn waa jeclahay, waa qabiilada adduunka ugu jeclahay kow ka yihiin, naceeb uma qabo, laakiin ma rabi wiilal walaalahay inay micno dare ay ku dhintaan. Waxaan rabaa in walaalnimada iyo wadajirka iyo midnimada la ilaaliyo. Gaal Jecel meeshaas wuu degaa, wuxuu ka leeyahay Raxaweynna waa dad meeshaas qayb ka dego, bes dagaalka hala joojiyo.